Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Faransiiska oo iska fogeeyeen weerar militari ay ugu jawaabi doonaan haddii Ruushka uu weeraro dalka Ukraine. War ka soo baxay dowladda dalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wadamada Mareykanka iyo Britain oo sheegay inay jirto fursad lagu dejin karo xiisadda ka dhex taagan dalalka Ruushka iyo Ukraine. War ay soo saareen labadaasi dal ayaan idiin haynaa. Sidoo kale qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo sheegtay in safaaradeeda ay ka rari doonto magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Haddaba sababaha arrintaasi ay u cuskunayso ayaan idiin haynaa. Sidoo kale warka waxaa ku jiri doona dowladda Ruushka oo sheegtay inay diyaar u tahay in xilligan la wada hadlo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aanu ku bilownay, Faransiiska ayaa waxa uu iska fogeeyey in weerar militari ay ugu jawaabi doonaan haddii Ruushka uu weeraro dalka Ukraine. Xilli xiisadda ka dhex taagan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine cirka ay isku sii shareerayso maalmihii ugu dambeeyey, xilligaana si weyn looga cabsi qabo in Ruushka uu weerar culus uu ku qaado dalkaasi Ukraine, ayaa waxaa isa soo taraya wadamada caalamka ee arrimahaasi ka falcelinaya. Faransiiska ayaa xilligan waxa uu tilmaamay inaysan jirin in weerar militari ay ugu jawaabi doonaan haddii Ruushka uu weeraro dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska, Jean-Yves Le Drian, ayaa waxa uu sheegay in Faransiisku aanu weerar militari ugu jawaabi doonin haddii Ruushka uu duulaan militari uu ku qaado dalka Ukraine, balse waxa uu intaasi ku daray in Paris ay dhaqaale ahaan ay ka taageerto Ukraine. Le Drian waxa uu ka digay dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine inuu noqon doono musiibo qof waliba, gaar ahaana musiibo ku ah Ruushka marka hore, sida uu hadal ku dhigay. Haddii uu dagaal ka dhaco dalka Ukraine, haddii Ruushka uu soo weeraro gaaska Ukraine tusaale ahaan, ma gaari doono dalalka kale ee isticmaala gaaska, ayuu u sheegay kanaalka Faransiiska ee France 5 Isniintii wareysi TV-gaasi uu siiyey, isagoo raaciyay cawaaqibta dhaqaale aad bay u adkaan doontaa in garbaha la saaro, ayuu tilmaamay. Faransiisku waxa uu rajeynayaa in madaxweyne Vladimir Putin uu run ahaantii ka fiirsado khatarta uu qaadayo haddii Ruushka uu bilaabo weerar ka dhan ah Ukraine, ayuu yidhi. Le Drian waxa uu ku celceliyey in fal kasta oo Ruushka xilligan qaado oo ka dhan ah madax bannaanida Ukrainiyaanka ah ay u yeeri doonto cawaaqib weyn iyo cunaqabateyn Faransiiska iyo xulafada kale ee Ukraine ee ka dhan ah Moscow. Waxaana xilligan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska uu carabka ku adkeeyey in dowladda dalkaasi aanu weerar militari ugu jawaabi doonin haddii Ruushka uu duulaan militari uu ku qaado dalka Ukraine, balse waxa uu tilmaamay in xilligan ay dowladda Faransiiska ay taageero dhaqaale ay siiso dalkaasi Ukraine. Waxaana xilligan wadamada kala duwan ee caalamka isa soo taraya baaqyada ay u jeedinayaan xukuumadda Moscow oo ku aadan in ay ka baaqsato weerar ay ku qaado dalka Ukraine, oo xilligan la tilmaamayo in ay cirifka ay isugu jiraan in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Waxaana xilligan la tilmaamaya in ciidamo fara badan oo dowladda Ruushka ay geysay xadka Ukraine ay la wadaagto xilligan dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ay ka sameynayaan. Dhinaca kalena wadamada Mareykanka iyo Britain ayaa sheegay inay jirto fursad lagu dejin karo xiisadda ka dhex taagan dalalka Ruushka iyo Ukraine. Mareykanka iyo Britain ayaa waxa ay sheegeen inay jirto fursad diblomaasiyadeed oo lagu dejin karo xiisada Ukraine iyo Ruushka. Hogaamiyaasha dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska ayaana sheegay in aan weli laga rajo dhigin fursad diblomaasiyadeed oo lagu xallin karo xiisadda Ukraine ka taagan, waxaana ay ka digeen in xaaladdu ay sii cakirnaato xilligan. Madaxweyne Joe Biden iyo ra'iisul wasaare Boris Johnson oo muddo 40 daqiiqadood telefoonka ku wada hadlayay waxa ay isku afgarteen inuu weli jiro door xiisadda lagu dejin karo, balse Ruushka haddii uu dagaal ku qaado Ukraine waxa ay sheegeen in cawaaqib xun xilligan uu la kulmi karo. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu ku dhawaaqay maalinta Arbacada ah inay noqoto maalinta midnimada dalkaasi, kadib markii ay sirdoonka Mareykanka soo jeediyeen Arbacada inay noqon karto maalinta uu Ruushka dagaal kusoo qaadi karo Ukraine. Dalabka ugu weyn ee Ruushka ayaa ah in Ukraine aysan weligeed ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, balse dalalka galbeedka ayaa diidan arrinkaasi, iyagoo ku doodaya in isbahaysigu uu leeyahay siyaasad soo dhaweyneysa xubno cusub. Ha yeeshee, safiirka Ukraine u fadhiya London, Volodymyr Prystaiko, ayaa BBC-du u sheegay in dalkiisa uu aqbali karo dalabka Ruushka si xaaladda xilligan loo dejiyo.
Waxaana madaxda dalalka Mareykanka iyo Britain ay carabka ku adkeeyeen in xilligan ay jirto fursad diblomaasiyadeed taa oo lagu dejin karo xiisadda ka dhex taagan wadamada Ukraine iyo weliba Ruushka. Waxaana xilligan ay ku baaqayaan in dhaqdhaqaaqa Ruushka uu wado xilligan uu joojiyo, iyadoo digniin ay u jeediyeen xukuumadda Moscow ku aadan in cunaqabateyn ay la kulmi karaan haddii weerar ay ku qaadaan dalkaasi Ukraine. Maalinta Arbacada ah ayaa waxaa laga cabsi qabaa in Ruushka uu weerar culus uu ku qaado dalka Ukraine, iyadoona baaqyo kala duwan xilligan laga soo saarayo arrintaasi. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in safaaradeeda ay ka rari doonto magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Mareykanka ayaa howlaha safaaradeed ee Ukraine ka rari doona caasimada Kiev, waxaana uu u rari doonaa magaalada galbeedka ku taala ee lagu magacaabo Lviv. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Mareykanka Antony Blinken ayaa yiri, isaga oo soo xiganaya dardargelinta weyn ee dhismaha ciidamada Ruushka. Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in go'aanka loo qaatay in laga walaaco badqabka shaqaalaha safaaradda Kiev ee dalkaasi Ukraine. Inta badan shaqaalaha safaaradda ayaa horey loogu amray inay ka baxaan dalkaasi Ukraine, waxaana muwaadiniinta Mareykanka lagu wargeliyay in gebi ahaanba dalkaas ay isaga baxaan. Kooxdeeda iyo aniga waxaan si joogto ahi u eegaynaa xaaladda amniga si aan u go'aamino marka taxadarku uu tilmaamayo isbeddelka booska, Blinken ayaa yiri, isagoo intaasi kusii daray in Washington ay sii wadi doonto ka shaqeynta xasilooni diblomaasiyadeed ee xiisadda xilligan taagan. Mareykanka ayaa xilligan waxa uu carabka ku adkeeyay in gebi ahaanba safaaraddaasi magaalada Kiev howlihii ay ka qabanaysay ay u rari doonaan magaalada galbeedka dalkaas Ukraine dhacda lagu magacaabo Lviv, iyagoona tilmaamay in xilligan ay ka baaraandegayaan qorshaha ku aadan walaaca badqabka shaqaalaha safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay gudaha dalkaas Ukraine. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay baa inta badan shaqaalaha safaaradda horey loogu sii amray inay ka baxaan dalka Ukraine, waxaana muwaadiniinta Mareykanka gebi ahaantoodba looga digayaa inay kusii sugnaadaan gudaha dalkaas Ukraine oo marba marka ka dambeysa xaaladeeda ay sii cakrimayso. Dhinaca kalena, dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in la wada hadlo. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu diyaar u yahay in la wada hadlo, isaga oo intaasi kusii daray in qalalaasaha Ukraine uu yahay qayb ka mid ah walaacyada amni ee waaweyn ee Ruushka. Ugu horreyntii, madaxweyne Putin waxa uu had iyo jeerba dalbanayay wadahadal iyo diblomaasiyad, Peskov ayaa waxa uu u sheegay CNN. Ukraine waa qayb ka mid ah dhibaatada weyn ee dammaanad qaadka amniga ee Ruushka. Dabcan, madaxweyne Putin waxa uu diyaar u yahay in uu wada hadlo, ayuu yiri. Horaantii maanta, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu u sheegay Putin inuu arkay fursad wada hadallo diblomaasiyadeed oo ay reer galbeedka ay ka yeelanayaan arrimaha ammaanka ee Ruushka, isagoo sheegay inuu ku taliyay in dadaaladan oo kale lasii wado xilligan. Waxaana xukuumadda Moscow ay sheegtay inay diyaar u tahay xilli waliba in wadahadal ay sameyso. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.